Xaafad walba la gaadho oo qof walba intii isdiiwaangelisay iyo intii aw ka lumay iyo intii qaan gaadhayba aynu ka howlgalno.
Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato diiwaangelinta codbixiyayaasha oo guud ahaanba ka socota dalkani Somaliland.
Waxaanu ku buuragelinaynaa dadkayaga, gaar ahaan jooga gobolkan Awdal, meel kastoo ay kaga sugan yihiin, inay qaataan kaarasha oo dhammaantood ay mataqaanaa ka qayb galaan, oo wixii qaangaadhka ahaa ee hadda gaadhay iyo wixii hore ee uu ka xumaaday ee waraqaha haystay iyo nidaamkii wixii ka dhiman inuu qof waliba dhammaystirto.
Jaaniska maanta in laga faa'iidaysto, waayo kaarku waa waxaad qof ku dooran lahayd, qofna ugu coday laguguna dooran lahaa, waxna kuna dooran lahayd. Markaa diiwaangelintaa waxaan cod dheer u diraynaa inaan kaarkaa la qaato. Waxaan doonaynaa in kaarkaa la qaato, aan dadkayga ku wacdigelino. Taasaan meesha u nimidnay dhammaanteen waan dhan, cuqaashayadii, salaadiintii, ganacsatadii, bulshada qaybaheegii oo dhan waxa weeye waan u dhannahay.
Waar kii yaraan kaarka qaadanaya eega yarida ahaa iyo kii aw ka halaabay iyo kii kaleba kaarka ha qaataan. Saasaan cod dheer iyo cod gaaban baan leenahay.
Meel kastay joogaan inay qaataan kaarka, kii hore aan waagii hore gaadhina iminka qaangaadha inuu qaato, kii uu ka lumay inuu qaato, ka kale ee magaalada iska fadhiyaana inuu qaato.
Ka faa'iidaysto gaar ahaan bulshada.